Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshaya khayragiyo dumar.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshaya khayragiyo dumar.
Bilaabo sare kaca. Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshaya khayragiyo dumar.
Bilaabo sare kaca. Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo. Burjigiyo karaamaduye noqon barkumata buqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin. Burjigiyo karaamaduye noqon barkumata buqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogso.
Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan isna maanta inagula sugnaa, safar nooga soo galay isagii agaasimaha waaxda ciyaaruhu magaalada Hargeysa, sidii ay u dhiirigelin lahaayeen dhallinyarada ku tartamasa orodka ee gobolka Sool maanta ka dhacayay magaalada Laascaanood. Maanta waxaa guulaystay dhammaan dhallinyarada gobolka, waxaa guulaystay shacabka reer Laascaanood, waxaa guulaystay shacabka gobolka Sool. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay dhammaan ka qaybgalayaashii tartankaas iyo sidoo kale shantii orodyahaan ee shanta kaalmood hore galay oo maanta halkan abaalmarintoodii lagu siinayo. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Insha Allah tartamada noocan oo kale ah waxay noqon doonaan kuwo socon doona, aan marnaba ma garanaysa aan kala istaagayn. Marka insha Allah waxaan kuwaan maanta kaalmaha hore gelin ee tartanka ka qayb galay waxaan leeyahay idinkuna haniyad jabina, insha Allah tartamada dambe ayaad kaalmaha hore geli doontaan. Tababarkiinana wata haddii Alla idmiyo dadaalka iyo juhdiga. Waxaa inagu jira kumanaan Cabdi Bile Cabdi oo kale ah. Waxaa garabkayga bidix taagan macallinkii Cabdi Bile Cabdi iyo Jaac Karaaciin soo saaray, Macallin Buraale, oo aan mar kasta u mahadnaqanno, ahna odageegii wasaaradda. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay baan leenahay. Intaasi kadib, maanta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxay u soo jeesatay sidii ay u horumari lahaayeen dhallinyarada gobolka dhammaantood. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha isku duuban oo maantana haysata xidhiidhkii ciyaaraha fudud, xidhiidhkii baasboolka, xidhiidhkii kubadda cagta, oo dhammaantood ah dad aqoonta kubadda cagta leh iyo kubadda gacanta iyo orodkaba. Dhammaantood waan bogaadinayaa, ka gobol Sool ahaanna waa garab taagannahay. Waxaa isna jooga halkan agaasimihii waaxda ciyaaraha oo isna muddadii uu xilkaasi hayey oo 3 bilooda afar jeer ku soo noqday magaalada Laascaanood.
Taasi waxay ka turjumaysaa dadaalka iyo kartida iyo juhdiga uu ku bixinaya agaasimuhu gobolka Sool, muhiimad gaaran inuu leeyahay runtii. Marka waxaan leeyahay annaguna diyaar baanu ku nahay, gacmo furan ku soo dhowow. Dhallinyarada gobolka iyo wasaaradduba dhammaan waa ku diyaar. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka ammaanka oo runtii laamiga xidhay intii tartankaasi socday. Sidoo kale tiimamka caafimaadka iyo hay'adda Bisha Cas oo runtii mar kasta nagala qayb qaadata tartamada dhacaya oo gargaarka degdegana la garab taagan, iyaga iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolkaba dhammaan waa u mahadnaqayaa.
Waan ku faraxsannahay hadda ka xidhiidh ahaan xidhiidhka kubadda cagta in dhallinyarada dalku ay ku tartamaan ciyaaraha kala duwan, orodada, kubadda cagta dhammaan. Waana uga mahad celinayaa mas'uuliyiinta wasaaradda iyo xidhiidhka ciyaaraha fudud. Intaa kadib waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shantii dhallinyaro ee kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraad iyo shanaad kala gashay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Tacaala wabarakaatu. Runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay ka xidhiidh ahaan, anigoo ku hadlaya afkii xidhiidhka, farxad weyn bay maantay tahay inaan arko dhallinyarada reer Sool, runtii orodyahanno wanaagsan oo ku jira. Waxaan runtii sidoo kale aan ku faraxsanahay in inanka kaalinta koowaad galay uu ka socday degmada Caynabo. Waa u hambalyeynaya Caynabo oo ka tirsan gobolka Sool. Runtii waxaa kaloo aan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay inaan arko dhallinyaro yaan jecel inay noqdaan Maxamed Faarax Jaamac Karaaciin, macallinka weyn, macallin Buraale. Runtii gobolkani waa gobol orodada ku caan ah. Sidaa awgeed wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiidhka ciyaaraha fududba wuxuu u leeyahay taariikh ka duwan taariikhda gobollada kale. Sidaa awgeed waxaan rajaynayaa inaad abuuri doontaan, anigoo la hadlaya guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo suduwaha, in la sameeyo naadiyo ee orodada ah oo laga helo gobolkan, runtii si ay uga qayb galaan horyaallada caasimadda lagu qaban doono kuwaatarada soo socda, insha Allah biidni illaahi kariim. Farxad weyn bay noo tahay inaannu halkan joogno. Runtii waxaan u mahad celinayaa cid kastoo gacan ka geysatay, ugu horeysato bahda saxaafadda, wasaaradda caafimaadka, Bisha Cas, ciidamadii noo shaqaynaya, amniga ilaalinayay.
Aanu ku qabanno magaalada madaxda, magaalo madaxda gobolka Sool. Tartanka sida ka muuqata magaciisa waxaa la yidhaha tartanka dhiirigelinta dhalinyarada. Gobol walba waa gobolka Sool, gobolka Sanaag, gobolka Awdal, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Maroodi Jeex, gobollada waaweyn oo dhan baa laga qaban doonaa. Tartankan waxaa maalgeliyey wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, waxaanay ugu tala gashay in kor loo qaado lana dhiirigeliyo tayada ciyaar orodyahanada Somaliland ee gobol walba ku nool. Tartanka waxaanu ka bilownay gobollada bari. Ujeeddadeedu waxay tahay, wasaaraddu waxay qaadatay in gobollada bari la soo gaadhsiiyo gobollada galbeed. Waxaa mar walba lagu celceliyaa gobollada galbeed baa u badan yahay dhaqaalihii Somaliland. Runtii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu, iyadoo gobollo badan oo galbeed aanay garoommadoodii la dayactirin, ayaa garoonkana Cabdi Bilaal Cabdi la dayactiray, tartamo badan laga qabtay. Waad ogtihiinoo guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland waa nin reer Soola. Waxaanu rajaynaynaa in aanu xagga ciyaaraha ay noqoto gobolka Sool gobol hormood u noqda ama haldoor u noqda gobollada Somaliland oo dhan. Waxaa isaguna na soo salaamayey oo gobolka yidhi ku salaama orodyaha tababaraha weyn ee dhinaca orodada, macalinna wuu ahaa Baaruud Jaamac Karaacin, oo isaguna na soo salaamayey gobolka oo yidhi salaaniga gaarsiiya, jeclaana inuu tartankan yimaado, laakiin ay u suuro gelin weyday howlo halkaa Hargeysa ka kala daadsanaa. Runtii waxaan rajaynaynaa in waa markii saddexaad ee aan imaado muddo 4 bilood gudahooda. Waxaa muuqata oo arkaysaa ama ay tilmaamaysaa dadaalka aanu siinayno gobolka Sool. Horyaalkiina wuxuu ka bilaabi doonaa xilliga ugu munaasibsan ee sanadkan kooxaha heerka koowaad ah. Sidoo kale waxaanu rajaynaynaa kubaddii kolaygana inaynu kor u soo qaadno. Waxaan ammaan ballaaran u jeedinayaa howlwadeennada gobolka ee dhinaca ciyaaraha oo ugu horreeya isuduwaha, garbihiisa inta ka shaqaysa, wakiilka xidhiirka kubadda cagta, wakiilka xidhiirka ciyaaraha fudud, wakiilka xidhiirka kubadda kolayga, garsoorayaasha iyo mas'uuliyiinta wasaaradda la jooga oo aan qiraya inay yihiin dad xilkas ah.
Hawshaana u qabanqaabiyey sidii aan ugu talagalnay. Tartanka waxaa fulinaya gobol kasta ka fulinaya xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland. Waxaan rajaynayaa in ay hay-adaha dowladda ee gobolkani mas-uuliyiintoodu xil iska saaraan sidii ay kooxuhu ugu ciyaari lahaayeen magaca hay-adahaasi.
Aad iyo aad baynu u hambalyeynaynaa. Waxaynu u sheegaynaa intii kale ee galabta aan ka qaybgelin, aan jahaysadan ka qaybgelin, waxba aad niyadiinu aad ha u dhisnaato, waayo adduunku waxa weeye waa berriya maanta. Waxaa kaloo iyana aad iyo aad muhiim oo ku jirta, saynu ognahay, caafimaadku waa ku jira. Intaa soo dhiiday waxaa laga yaabaa inay caafimaad hor leh iyo kalsooni badan ay ka qaado.